Bahda sharciga haddaan idiin salaamay baan waad salaamantihiin dhammaantiin. Saalixiye nin baa loo salaamaa baa la yidhi, saasaad ku salaamantihiin. Aniga waxaan ku qoranahay sharciga iyo garsoorka. Marka sharciga iyo garsoorku macnaha calaaqada ay leeyihiin iyo muhiimadda uu leeyahay garsoorka. Horta waxaa la yidhaahdaa garsoor aan sharci lahayn, garsoor aan garsoorihiisu sharciga aqoon oo aanu haysan oo aanu ku noqon, aanu qodobayn, horta garsoor ma aha. Oo wuxuu rabo isagu maskaxdiisa ama kitaabuu rabo uu ka soo daliishanayo, garsoor ma aha. Horta kaasi waa inuu qodob raacaa garsooruhu. Okay, waxaa kaloo la dhahaa qaanuun aan garsoor lahayni isna qaanuun ma aha, sharci ma aha. Garsoorku muxuu samaynaa? Wuxuu samaynaa dabiqidiisa in la dabaqo sharcigii iyo in la tixgeliyo. Qofku markuu kugu xadgudbo, meeshii aad aadi lahayd waa garsoorka. Marka bayskaas ayuu leeyahay. Arrinta labaad, sharcigu wuxuu bays u yahay ama aasaas u yahay aasaaska hay-adaha garsoorka. Hay-ad garsoor oo dadka u kala xukumi karta oo u kala garniqi karta ma jirto ilaa waa inay ku jirtaa hay-adaha dowladda oo madaxweynuhu uu magacaabaa. Golahu dabcan markuu goluhu soo jeediyo, tala soo jeedin sameeyo, golaha adeega garsoorka uu madaxweynuhu digreeto kusoo saaraa, kaasaa garsoore ah. Laakiin nin meel iska fadhiya garsoore maaha. Marka sharcigu wuxuu sameeyaa garsoorkuu sameeyaa. Seebuu marka garsoorku uu bays ugu yahay samayntiisa, qaab dhismeedkiisa, waxaasoo dhan sharcigaa sameeya. Tusaale, garsoorku waa inuu chapter ka mida dastuurka waa inuu yahay, chapter ka mida dastuurka waa inuu yahay. Maxaa la yidhaha garsoorku? Haddii aanu dastuurka ku jirin, wixaan dastuurka ku qornayni garsoor ma aha. Tusaale ahaan, innaga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dastuurkeedii hadda la ansixiyey, qodobada 82 ilaa 100 waxay ka hadlayaan garsoorkay ka hadlayaan. Hadday ahaan lahayd maxkamadda derajada koowaad, maxkamadda darajada labaad ama rafcaanka la dhaho, maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada, intaasoo maxkamadood buu samaynayaa garsoorku. Garsoorkeenu wuxuu kaloo samaynayaa xafiiska xeeraaliyaha guud oo soo maaragtay eedeynaya dadka. Wuxuu kaloo ictiraafayaa, sida ka muuqata xeer dhaqameedka qodobka 99 marka la akriyo dastuurka Waqooyi Bari, wuxuu sheegayaa inuu ictiraafsan yahay wixii aan ka soo horjeedin sharcada. Qaanuunku wuxuu aasaas u yahay ama aasaasaa baan nidhi ama dastuurku dee waa qaanuun, qaanuun dastuuri baa la yidhaahdaa ama constitutional law. Marka constitutional establishment waa inuu ku sameeyaa judiciaryga ama garsoorka waa inuu ku sameeyaa. Waxaan nidhi marka articleska ama qodobada 82 ilaa 100 waxay ka hadlayaan garsoorka dastuurka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay kuna sheegnay maxkamadaha qaybuhu u qaybinayo: maxkamad darajo koowaad, maxkamad maxaa la rafcaan iyo maxkamad sare iyo maxkamad ciidamuu soo kordhiyey, iyo xafiiska xeeraaliyaha guud oo eedda soo eedeynaya. Intaas ayuu garsoorka u ictiraafay. Wuxuu kaloo ictiraafay baynu nidhi xeer dhaqameedka qodobkiisa 99 oo uu leeyahay xeer dhaqameedka wixaan shareecada Islaamka ka hor imanayn dadku waa ku heshiin karaan. Okay, qaanuunka aasaaskiisa waxa sameeya baynu nidhi, maxaa la garsoorka aasaaskiisa waxa sameeya baynu nidhi qaanuunka. Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay sharciyo regulatory legislation la yidhaahdo oo hadhow sii faahfaahiyo dastuurkii, oo la yidhaahdo xeerka nidaamka garsoorkaa la dhahaa. Wuxuu nidaaminayaa.
Garsoorka muxuu nidaaminayaa? Marka wuxuu nidaaminayaa the structure of the courts, qaabka courtsku ay u qaabaysan yihiin. Hadda saan sheegnay oo kale, maxkamadda darajada koowaad, maxkamadihii. Wuxuu kaloo sheegayaa waxa la yidhaha court jurisdiction, oo ah maxkamadda ikhtisaaskeeda. Maxkamaddu maxay qabanaysaa? Maxkamadda degmadu macnaha intee bay qaadi kartaa? Maxkamadda gobolka darajo koowaad baynu isku niri innagu, maxkamadda rafcaanka saasoo kale, iyo garsoorayaasha qaabka loo magacaabayo shuruudaha ku xidhan, dallacaadooda shuruudaha ku xidhan, iyo edbintooda, disciplineka iyo waxyaabahaas. Waxaasoo dhan marka xeerar baa ka hadli doona gaara oo baarlamaanku soo saaro. Waaya, intaas waa base inuu u yahay qaanuunku garsoorka. Arrinta kale waxa weeye, qaanuunku waa tool ama qalab uu isticmaalo, maxaa la yidhaha, marka la dabaqayo garsoorka. Garsoorku markuu wax dabaqayo wuxuu adeegsanayaa sharciga ama qaanuunku adeegsanaya. Tusaale, sharcigu waxa u qaybsamaa waxa la yidhaahdo subjective iyo, maxaa la yidhahda, procedural. Wax maaragtay subjective ah oo mawduuci ah, oo mawduucyadiisu ay ku qoran yihiin koodhadh iyo xeerar oo qodob kasta laga soo qaadanayo meel, iyo kuwo habraacya ah. Tusaale, marka kuwa laga soo qaadanayo maaragtay mawduucyada waxay noqon doonaan xuquuqda iyo waajibaadka uu meesha qofku leeyahay baa ku qoran. Kuwa kalena, ciqaabtoo kalena, marka madaniga markay tahay, ciqaabtoo kalena waxaa ku qoran tusaale ahaan dembigii iyo ciqaabtiisii baa ku qoran. Dembigii iyo ciqaabtiisii, qofka qof dila waa la dilaya oo kalea ku qoran tusaale. Waayahay, procedure markuu yahay sharcigu, markuu procedure yahay oo qalabkii uu adeegsanayay garsooruhu uu yahay sharcigu, tusaale ahaan qaabka dacwada, arjiga dacwada loo furo, qodobada ka hadlaya arjiga dacwada, yaa furan kara? 68 qof maskax maslaxa ku leh. Yaa, maxay ahayd, dacwada see qaabkee loo qorayaa arjiga dacwada? 119. Wixii oo dhan marka way qoran yihiin, way qoran yihiin. Macnaha qofka appealku imisuu ka dhici karaa? 30 beri, waa qoranta. Maxaa la dhahaa, qaabka loo soo bandhigayo caddaymaha iyana sharcigaa qoraya iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha kale iyana muhiimkaa waxa weeye, dadka waxaa la siinayaa maxkamadayn cadaalada ayuu sharcigu u damaanad qaadayaa, inay maxkamaddu fair trial noqoto oo maxkamad cadaalada noqoto. See u noqonaysaa marka maxkamad cadaalada? Waxay u noqonaysaa qofka ku soo hor istaagay marka koowaad inaad u ictiraaftid inuu yahay bilaa dembi ilaa lagu soo caddeeyo. Laakiin hadduu garsooruhu ama garsoorku marka hore uu qofka dembiile u ictiraafo, waa mushkilo. Taas waa kow. Ta labaad, in qofka eedaysanahahi uu xaq u leeyahay inuu lawyer macnaha samaysto. Arrinta kale, in maxkamadaha si public ah loo dhegaysan karo oo si loo ogaado. Roleka kale ee muhiimka ah ee ay qaataan, uu sharcigu ka qaato, waxaa ka mid ah interpretation, waxa la yidhaha fasiridda iyo ijtihaadka waxaan la dhaho. Dabcan sharciyadu waa meel bay iskaga qoran yihiin, laakiin fasiridooda iyo waxa loo jeeday iyo markii la ansixinayey qaabka loo ansixinayey iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa fasiri doona garsooraha ama maxkamadda sare baa la dhahaa baa fasiri doonta. Marka iyana xidhiidhkaasay leeyihiin. Qaybta kale ee muhiimka ah aynu geli doonno waxaa weeye qaybta saddexaad. Sharcigu waxa uu siiyaa garsoorka, wuxuu siiyaa madax bannaani. Dabcan garsoore aan madax bannaanayni dacwo ma xukumi karo, dhexdhexaad ma aha, waa kaas. Marka garsooru inuu madax bannaan yahay, tusaale ahaan madax bannaanida garsoorkee laguu sheegay labay u qaybsantaa. Marka labay u qaybsantaa. Labadu waxa weeye Inay horta hay-ad ahaan uu u madax bannaan yahay garsoorku, oo hay-adda fulinta iyo sharci dejintu waa caadiye, fulintu waa inaanay faraha la soo gelin, xukuumaddu waa inaanay faraha la soo gelin. See baanay faraha ula soo gelinayn? Waxa weeye inay bajetkooda iyo miisaaniyadooda ay u madax bannaan yihiin weeye garsoorku. Kow, in iyagu ay ismaamulaan oo ay leeyihiin gole la yidhaha golaha adeega garsoorka, oo garsoorayaasha dallacsiiya, magacaaba, kadibna madaxweynuhu iska noqdo maaragtay uu ku soo saaro un wixii iyagu usoo gudbiyaan. Ta kale ee muhiimkaa waxa weeye garsoorayaashu inay leeyihiin xasaanad, inay xasaanad leeyihiin oo aan la xidhi karin. Madax bannaanida garsooruhu uu leeyahay keligii, individual inuu u leeyahay, iyana waxa weeye inuu ka madax bannaan yahay inaan kiiskiisa faraha lala soo gelin. Yaan la soo gelaya? Waxaa la soo geli kara dad debadda ah, sida maxaa la yidhaahdaa fulinta, madaxweynaha, wasiirada, waxaasoo dhan inaan la soo faragelin. Dadka ganacsatada, businessmanka, midiyaha, midiyuhu qudhiis waxbuu saameeyaa. Garsooruhu hadduu ararko waxaa laga yaabaa inuu ku saamoobo. Ama gudaha ka soo qaad guddoomiyaasha maxkamaduhu inaanay saameyn garsooraha. Intaas marka waa madax bannaanida garsoorka. Waxaa qora oo lagu qoraa xeerar la yidhahdo xeerarka garsoorka oo damaanad qaada. Arrinta afraad oo muhiimkaa waxa weeye sharcigu waa framework, wuxuu framework u yahay accountability iyo judicial effectiveness, in maxaa la yidhaahdaa laysla xisaabtamo oo garsoorka lala xisaabtamo, iyo in garsoorku uu garsoor effective oo wax ku oola uu yahay, garsoor dadka maaragtay hadhow baynu effectiveka waxaa sharaxi doonaaye inuu garsoor effective a yahay. Suu u noqon karaa garsoorku? Horta marka koowaad waa in la helaa wax la yidhaahdo fair trial guarantees, damaanad maxkamadayn cadaalada. Maxkamadayn cadaalada maxaa loola jeedaa? Waa in dadku, dadweynuhu ay heli karaan hool sidan oo kale ah oo ay ku dhegaysan karaan, hool weyn oo sidan oo kale ah oo ay ku dhegaysan karaan dacwooyinka, si loo hubiyo in maxkamadayntu ay transparency tahay, daahfurnaan, inay daah furan tahay oo ay maxkamadayntu ay maxkamadayn saxa tahay. Waxaa kaloo iyana maxaa kaloo la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa fair trial ka mid ah inay garsoorayaashu ay sababeeyaan xukunka ay soo saareen. Maaha waa iska xukumay, kanaan soo saaray, waxaan ku xukumay documentiga, waxaan ku xukumay sidaas, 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 waxaan ku xukumay qodobkaasaan saaray. Waa inuu dhahaa garsooruhu, maskaxdiisa maaha. Waxa kale oo damaanad qaada in darajada koowaad ay jirto, darajada labaadina ay jirto, oo qofku haddii garsoorahani uu ku jiifsado ama uu si un u arko inuu garsooro kala heli karo. Waa arrintii oday dhaqameedadeenna, hadduu geed garta haddii mar la qaado geed labaad baa jiri jiray. Marka geed labaadkii weeye. Waaya, accountability of judges, in lala xisaabtami karo garsoorayaasha, oo waxaa jira guddi ama gole la yidhaha golaha adeega garsoorka oo qaabilsan anshax marintooda hadday khaldamaan. Waxaa ka mid ah in lala dagaalamo maxaa la yidhahdaa musuq maasuqa garsoorayaashu samaynayaan. Iyana waa arrimo lagu hagaajinayo garsoorka oo inuu qaato kasoo qaad laaluush iyo wixii la mida. In la hagaajiyo wax ku oolka iyo shaqaynta effectivenesska garsoorka waxaa ka mid ah horta in la fududeeyo habraaca oo garsooruhu aanu dacwada haysan wax bil ka badan haddii aanay u baahan dokumentiyo badan, inuu garsooruhu uu dedejiyo, inuu dedejiyo dacwadda, uu fududeeyo. Saa darteed waxyaabaha la samayn karo waxaa ka mid ah in sharciyada wax ka bedel lagu sameeyo si sharciyadu ay u noqdaan Sharciyo fudud oo maaragtay la fulin karo. Tiknolojiyadda in la adeegsado, tiknolojiyadda casriga ah in la adeegsado, in la soo saaro sharciyo kuwaasoo ogolaanaya in maxkamadda lagu qabto si electroni ah loo qaban karo, macnaha maxkamadda iyadoo virtual ah la qaban karo oo dadku dhegaysan karaan, iyo kontaraagyada iyagana in lagu geli karo si maaragta electronic ah. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa ay fududaynayaan macnaha procedureska. In la aasaaso maxkamado gaar ah waa haddii dalku dhaqaale haysto weeye tan. Maxkamadaha gaarka ah waxaa ka mid ah maxkamadaha dhaqaalaha, waxaa ka mid ah maxkamadaha, maxaa la yidhaha, familiga, waxaa ka mid ah maxkamadaha ciidamada iyo wixii la mid ah. Marka arrimahaasoo dhan waxay sheegayaan garsoorku muhiimadda uu u leeyahay, qaanuunku muhiimadda uu leeyahay garsoorka. Garsoorku saan marka sheegnay, Waqooyi Bari Soomaaliya garsoorkeeda hadda waa dhisan yahay saddexdiisii heerba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay garsoorkaasi uu sharciyada maaragtay uu ku dhaqmo oo maaragtay uu u noqdo maaragtay muhiim. Waxaa kaloo iyana muhiima oo maaragtay ururka qareennada oo isaguna maaragtay ay shacabku u baahan yihiin qof kasta inuu qabsado. Ururkaasna waxa weeye waa muhiim, hadda waa la dhisay, waa jiraa. Marka waxaa muhiima maaragtay in maaragtay qof kasti xaqiisa uu helo oo uu maaragtay dadku ay bartaan in maaragtay markii wax ay maaragtay la soo food saarto, yalkii uu meelaha ka caban lahaa inuu qareen u dhiibto, qareenkaasi marka uu difaaco isaguna maaragtay si uu maaragtay uu xaqiisa u helo.